Bismillaah, aniga waaye, magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Xuseen Xirsi Waadi. Waxaan rabaa inaan arrin yar aan ka hadlo, dunida inay ila dhegaysato, dunida dadka ku nool oo dhan inay ila dhegaystaan. Gabar aniga aan dhalay ayaa foolatay bisha Disembar la yidhaahdo maalinta lixaad ayaa gabadhii la qalay. Gabadhii markii la qalay waxay dhashay laba cunug oo mitaano ah ayay dhashay. Halna mucjiso rabbaani uu noqday, midna wuxuu noqday wiil oo iska caadiga ah ayuu noqday, midna wuxuu noqday mucjiso rabbaani ah. Dadka dunida ku nool waxaan ka codsanayaa cunugaas inay ila daaweeyaan ayaan ka codsanayaa. Cunuga wuxuuna hadda dhex yaalaa Digfeer ayuu dhex yaalaa. Takhaatiirta Digfeerna waxay igu xireen qarash ah aqliga diidaayo. Marka waxaan idinka codsanayaa sabarka meesha yaalo iyo lambarka oo dul saaran, ninkii cunugaas oo inuu wax u qabto oo diyaar u ah inuu meeshaas igu soo tuuro ayaan ka codsanayaa. Cunugana waxaa dhashay gabadheeda oo magaceeda la yidhaahdo Raxmo Xuseen Xirsi Waadi. Sidaas ayaan isku ognahay, insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.